Taliska qaybta booliska ee gobolka Bari ayaa gacanta kusoo dhigay 85 dhalo oo qamriya iyo xashiishad iyo sidoo kale dadkii ka ganacsanayay oo maxkamad lasoo taagay. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Xasan Haykal.
Mukhaadaraadkan oo uu cadadkiisa u gaarayay 85 dhalo oo khamri ah iyo weliba xashiisad oo kasoo galay dalka Itoobiya, sida uu saxaafadda u sheegay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, ayaa maanta waxaa lagu gubay ilinka hore ee saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waxayna maxkamaddu ay xukun ay ku riday dadkii khamrigaasi lagu soo qabtay. Haddaba xeeraaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Bashiir Hoobaley, iyo taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, Yuusuf Axmed Ciise, iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari, Korneel Cabdixakiin Xuseen Yuusuf, ayaa saxaafadda uga warbixiyey qaabkii ay ciidamada booliska usoo qabteen mukhaadaraadkan iyo weliba waxa ay ka yeeli doonaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
2016, cafwan, waxaanu saldhigga booliiska hortiisa lagu fulinayaa 85 dhalo oo khamri jiina oo hore xukun ugu dhacay, oo laba caraq iyo laba jiirigaan oo caraq ah iyo qalabkii lagu keenayay khamriga oo ciidanka booliisku ka soo qabteen magaalada Boosaaso iyo kontarooladeeda, iyo 1 kiilo oo xashiisha oo nooca loo yaqaan black hash oo isagana hore xukun ugu dhacay dadkii lagu soo qabtay booliisku ay gacanta ku hayeen. Halkaa meel fagaara ah ayaa lagu qubaya, lagu burburinaya, lagu fulinaya. Booliiskuna aad bay ugu mahadsan yihiin waxqabadkooda iyo hawshaa ay qabteen oo mukhaadaraadka ah oo ay ummadda ka qabteen. Dadweynahan waxaan ka codsaynaa booliiska inay la shaqeeyaan oo gacan ku siiyaan si ay u qaban lahaayeen wixii mukhaadaraad iyo wixii la mid ah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa taliyaha qaybta inuu ciidanka ku amro, taliyaha saldhigga bartamaha, siduu hawshaa u fulin lahaa. Waxaanu ku wareejinaynaa xukunka maxkamadda. Taliya, naga guddoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xeer ilaaliyaha, taliyaha saldhigga, saraakiisha kale, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaanu isugu nimid saldhigga bartamaha Boosaaso, 23-ka bisha shanaad 2016, xukun lagu fuliyey, xukun maxkamaddu ku riday khamradaas iyo dadkii watay oo qaar jeelka ay jiraan, in maanta ayadana xukunkii lagu fuliyo, halkaa lagu burburiyo. Halkaa waxaa yaalla 85 dhalo oo daray jiina oo laga keenay dalka Itoobiya, oo ay keeneen dad wax magarad ah oo ay u soo waarideen dadka degan deegaanka Boosaaso, reer Puntland, gaar ahaanna Boosaaso. Waxaasoo ah uma fawaaxish oo ah aabbaha dembiyada iyo hooyada dembiyada labadaba ah. Dadka iyaga waxaanu ka codsanaynaa in waxaas dhibta ku wada dalkeenna iyo dadkeenna ay ka waantoobaan, una soo sheegaan wixii ay dareemaan iyo wixii ay arkaanba booliska. Booliskana waxaanu faraynaa kana codsanaynaa inay indho dheer iyo dhugmo dheerba u yeeshaan meelaha ay soo marayaan, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo laga bilaabo Garoowe, ilaa xuduudka Puntland oo dhan. Annagoo meeshii ugu dambaysay joogaa qabannay, intaasna waxay soo mareen reer Puntland dhexdooda. Marka waxa weeye annaga yay nagu soo sibina, jidka ha ka qabteen, indho dheerna ha u yeesheen. Wax faa'iidaha laga helayana ma leh. Qofka asagu shaaha ka macaashayana wax dana dalka iyo dadka midna uma hayo. Sidaa dadkeed ha u danaynina qof tuuga oo asagu danaysta ah, xoogaa shilimaanta uu ka helaye dalka iyo dadka iyo ummadda ku rogmanaysa u daneeya. Sidaa daraaddeedna waxaan taliyaha saldhigga ku amraynaa hadda iyo saraakiisha kaleba inay haddeer fuliyaan oo meeshaa ku daadiyaan, wixii guban karana gubto. Daray waad arkaysaan, xashiishad baa ku jidha, nooca Eeraan laga keeni jiray weeye. Waxaa la yidhahdaa black wash, maxay, black hash baa la yidhaahdaa. Caraqidii baa ku jidha, darayjiintii baa ku jidha. Ha ka digtoonaada, ilmihiina iyo ubadkiina iyo dalkiina dadkiinana uga tura. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidee ku suurta gashay in khamriga intaa la eg Boosaaso uu soo galo oo garoonka diyaarada Boosaaso uu soo dhaafo?
Garoonka kama timaado, kontaroolka waxa weeye qaar kontaroolka laga qabtayba laftigiisa, 55 garoonka lagu qabtay, inta kalena ayagaa xog naga soo siiyey. Waddooyinkuna waa tiro badan yihiin, gacan baa lagu soo qaadaa, waa lala soo lagu siiya, waa la qariyaa, waa bini aadan wax ka shaqaynaya ma garat. Sidaa daraaddeed kuwa kalena ayagaa gacan naga siiyey, kuwana ayagaa ka soo qaban.
Maxaa ka yeelaysaa marka dadka lagu soo qabtay?
Dadka lagu soo qabtay sharcigaa la mariyey, waan xiran yihiin, inta dhimanna haddaa xukunkoodaan sugaynaa.
Taliyaha qaybta, xeer ilaaliyaha, saraakiisha, saxaafadda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska ee Puntland iyo shacabka reer Puntland oo ummadooda ka soo qabtay waxaa aad aragtaa umulkhabaa'iskaas aad arkaysaa nin oo rabo in lagu baabi'iyo jiilal dhan.
Oo dhallinyarada ka mid ah in lagu baabi'iyo. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa taliyaha qaybta oo aad gacan nooga siiyey oo arrintaa in lasoo qabto ciidankana ku booriyey, shacabkuna ay noo soo sheegeen oo aan xogtiisa la soconnay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa inaan hadda fulinayno ka taliya saldhig ahaan iyo ka ciidan booliis ahaanba inaan xogka hadda fulinayno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Xasan Heykala, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.